Kow, markaan dib u raacno, Kenya iyo annaga dal isuma dhiibin, isumana haynin. 63-dii markay qaadatay xornimada, declaration warqad ah ayuu ugu dhiibay Ingiriiska. Xaduudda 50-kii la dhigtay ee unada ka diiwaan gashan ee Cabdulaahi Ciise iyo Maxamed Cawaale Liibaan ay hoggaaminayeen delegationkii Soomaaliyeed oo Kamaaludiin Saalax oo safiirkii Masar Soomaali u joogay ahay geeyey, waxay ahayd gabartii timatidcan iyo rati raran meeshii lagu arko iyo hal gaaf leh inay xaduudda Soomaaliya tahay. Xaduudda ay Soomaaliya maanta sheeganayso waa Raas Mexican, waa Daarasalaam iyo meel u dhexaysa Mombaasa, qandalka meesha laga guro Raas Mexican. Xaduud beenaadka Ingiriiskii ou masayr ou ku dhigay, maadaama Talyaaniga lagu soo celiyey 10 anni di fiduciario, governo di fiduciario inuu u gaarsiiyo tababar dowladeed, 60-kii lagu qaatay madax bannaani. 10-kaas sano oo dib loogu soo celiyey Talyaaniga ayuu masayr dalaaddeeda xaduudda barina laba jeer u soo raray, middaan Itoobiyana uu keenay Feerfeer, midda Kenya oo afar jin ay jirtayna, siddeed rijin ay jirtayna, oo wuxuu u bixiyey warqad declarationa oo u dhiibay Jomo Kenyatta, madaxweynihii markaas. Kow, waxaa haddaba Kenya inay dacwad oogto sababay Masaar iyo Geed baa wada hadlay. Dankaygaa kugu daabana adoo xumoo dhiliqa ima goyseen, Geed baa yidhi Masaar. Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah, ina Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ah, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ibbi, saddex afartaa nin baa gaarsiiyey Kenya inay yidhaahdaan dalka shidaal ka qodo, 160 kilomitirna gal inay yidhaahdaan, inay maaragtay haddana ay yidhaahdaan dowladdaa xodxodane. Aniga waa idin wada garanaysaan, ummadda inta muuqaalkayga magacayga taqaano. Waxaan ahay ragga ugu siniyarsan oo maariinka Soomaaliyeed ka shaqayn jiro, maanta nool, kuna sugan gobollada dhexe, Hiiraan, Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan. Soomaada gar waxaan ahay dacwaddaas kow ninkii highlight gareeyey 11-kii bishii labaad Febraayo 1919-kii. Dacwaddaas ninka highlight gareeyey oo Ilaahay idinkiis caalamka siiyey ayaan ugu horreeyey. Waxaa ka soo qayb galay Muuse Nuur Amiin, Alliya Raxmo, oo agaasimo guud noo ahay gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxaa ka soo qayb galay Abukaata Talxo, Professor Talxo aan dhihi lahaa. Waxaa ka soo qayb galay Abukaata Ilka Xanaf oo ahay 18 sano, waxaan dhihi lahaa, I mean 20 sano noo ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka badda. Kenya markaas annaga ayayna hoos joogtay. International Maritime Organization waxaan ka xukumaynay Xamar, Bariga Africa oo dhan. Marka arrintaas Kenya inay xodxodato Soomaaliya ama ay maxkamada aaddo, saddexdaa nin baa u sabab ahaa. Mana jirin dawlad qabatay iyo sharci qabtay. Waxaan leeyahay dawladda dhexe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, horta mabruugaan ku leeyahay. Waxaanan idin leeyahay waan idinku mahad celinaynaa, waxaana tihiin dad la aamini karo, laguna aamini karo dadka. Waxaan idin farayaa 3333 kilomitir way, 11 base oo min 300 oo kilomitir xisaabtaa kor ku qoran markii la kala jaro, 11 base oo min 300 oo kilomitir hala dhigo, raadaarada range-igooda ilaa 500 oo mayl gaarayo in la dhigo ayaan soo jeedinaya. In dowladda Turkiga oo hadda ciidamadeena dib u dhisayso iyo dowladda Masar oo hadda madaxweynaha Afrika ah in loo tago oo laga soo qaado gaadiid badan si loo helo coastal guard, isla markaana raadaaradii iyo baseskoodii in si degdega loo dhiso, saddex brigade oo ciidanana in la dhiso. Saddexdaa brigade oo ciidanka ah 5100 nin waa isku celcelin, waa isku celcelin. Waxna waxay noqonayaan coastal guard. Waa in la helaa saddex diyaaradood oo helicopter ah, saddex diyaaradood oo helicopter ah oo maneuvering samayso in la helo si loo ilaaliyo xeebta Kenya. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, waxaan adeer ku farayaa sida ugu dhaqsaha badan ciidamada horta gudaha ku jira ha laga saaro, economical demonstration warna ha la sameeyo, dagaalka xidigaha dhaqaalaha, qaadka baxayana ha la joojiyo, waxa annaga iyaga xaggooda naga soo galayana ha la joojiyo, waxa annaga xaggeena inaga gudbaayana ha la joojiyo. Soomaali weyn nooshaa weyna noolaanaysaa. Intaas ayaan ku soo xeliyaa warkayga. Wabilaahi tawfiiq.